Diyaar. Kow labo, kow labo, kow labo. Bismi illaah, bismi illaah. War saxaafadeed. Bismi illaah, alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waaalihi wasaxbihi wasalam. Halkan caawa waxaan ku qabanaynaa war saxaafadeed ee ka soo baxay xisbiga Sincad, waxaana jeedinaya anigoo ah Maxamuud Khaliif Xasan, Injineer Jabiye, guddoomiyaha xisbiga Sincad. Xisbiga Sincad waxa uu muddo dheer ka shaqaynayey sidii Puntland ay uga hirgeli lahayd nidaamka xisbiyada badan, looguna gudbi lahaa siyaasad furfuran. Waxaan ku guulaysanay in doorashooyinka golayaasha degaanku ay si nabad ah uga qabsoomaaneen markii u horreysay inta badan degmooyinka Puntland. Waxaa marag madoonto ah in ay muddo soo taagnayd caqabaad waaweyn oo ku gadaaman dhammaystirka nidaamka xisbiyada badan, taas oo ka timid xukuumadda Puntland kadib markii wakhti ku filan iyo wadatashi aan la siin barnaamijka dimuqraadiyadda. Sidaa darteed waxaa la gaaray wakhtigii la hakin lahaa si Puntland looga badbaadiyo qalalaase iyo firaaq dastuuri ah. Hirgelinta barnaamijka dimuqraadiyaddu waxa uu u baahan yahay wakhti ku filan iyo shuruuc adag. Sidaa darteed waxaan garwaaqsanay in wakhtigan aan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo doorto madaxtooye iyo baarlamaan, caqabado badan oo ku gadaaman dartood, kuwaas oo ah xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga wakhtiga oo aada u yar, shaqada taalla baaxaddeedana aan lagu dhammaystirin karin. Sidoo kaleeto dowladduna aanan la iman qorsho cad. Sidaa darteed waxa aan taageeraynaa in la fuliyo go'aankii isimada Puntland ay soo saareen 1dii bishii Nofembar 2023 si loo helo dowlad sharci ah iyo baarlamaan dhammaystiran, baarlamaan shaqayn kara. Waxaan taageeraynaa in beelaha Puntland ay iska soo xulaaneen xildhibaanadoodii baarlamaanka lixaad ee golaha wakiilada Puntland, doorashadana la qabto bisha Janawari 8deeda 2024. Waxaan u taagannahay ka xisbi ahaan in dowladda cusub ee dhalan doonta aan kala sii shaqayn doonno dhammaystirka barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland. Dhammaad, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Go'aan ayaa soo baxay maanta, ka soo baxay isimada, qayb ka mid ah isimada SSC Khaatumo oo dhexdhexaadin u joogay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Arrintana sidii ay xal u arkeen xal kusoo dabaalay. Idinku maxaad arrintaa ganafka ugu dhufateen?
Runtii waxaan u arkaa arrintaasi inay iyada naftigeedu qayb xalka ay ka ahayd, ayna noqotay tii soo dedejisay in maanta go'aan xisbiyaduna ay qaataan, xisbiga Sincad uu qaato. Waxaanan u aragnay in xal waara loo helo intii xal maaragtay kumeel gaara la raadin lahaa. Waxaana aaminsana lahay labadii barnaamij oo ay ismadu soo kala saareen inay meel isugu biyo shubanayaaneen in dalku aado 66kii sidii traditionalka ahayd lagu soo doorto, January 8deedana ay ku dhacdo.
Isimada Sool waxay ganafta ku dhufteen in xildhibaanada hadda jooga ay doortaan madaxda Puntland. Idinka arrinta qodobka ma ku raaxsantihiin mise waa ka hortimaadeen?
Anaga qodobka aanu hadda kaanu qaadanay waxa weeye in 66kii ay beeluhu soo xushaaneen.
Waa baarlamaan cusub.
Baarlamaan cusub.
Si 8 January doorasho.
Si January.
Gudoomiye, hore waxa u tiri haddii hadda la qabo ay dimuqraadiyad dib uma dhacayso. Hadalkaaga muxuu bedeshay?
Waxaan u tanaasulnay bulshada Puntland badqabkeeda iyo nabadeeda iyo inaan qalalaase uusan ka dhicin dalka. Laakiin weli waxaan aaminsanahay in dimuqraadiyaddii lasii wado, lana sii wadin doono. Weliba waxaan idinku bishaaraynayaa, Jabiya waa musharax u taagan xilka madaxweynaha soo socda. Haddii aan ku guulaysana dimuqraadiyaddu, maalintaasaan waxaan ku dhawaaqayaa in aanan musharax u ahayn dowladda ka dambaysataa, dimuqraadiyaddan aan dhamaystirin doono. Waana meesha aynu maanta u go'nay.
Dowladdu waxay wadaa nidaamka dimuqraadiyadda oo Puntland rabto in laga hirgeliyo, dadkuna yeeshaan cod, isla markaasna madaxda ku matalaysa mansabiyada siyaasadda ay soo doortaan.